Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo jirnay tafsiirka Suuratu Nuur. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaa ilaa anfusahum. Waxaan kasoo hadalnay qadafka, qofku haddii uu zina qof ku tuuro in afar markhaanti laga rabo, haddii kale jeedal 80 jeedal lagu dhufanaa. Marka waxaa laga soo reebay qofka uu qadfaayo haddii ay tahay xaaskiisii, arrintu taa waa ka bedelan tahay. Booskii afarta markhaanti laga rabay waxaa laga rabaa afar dhaarood baa loogu bedelay. Maxaa yeelay ninku inuu naagtiisa sina ku tilmaamo way adag tahay. Naagtiisii oo nadiifa oo hufan oo dhowrsoon inuu yidhaahdo nin baan ku qabtay, arrin suurtagala maaha, arrin adag, sababtoo ah isagii baa ceeboobaya, gurigiisii baa ceeboobaya, caruurtiisii baa ceeboobaysa. Markaas maadaama ay adag tahay ayaa laga bedelay oo la yidhi dhaar. Marka wuxuu sameynayaa afar dhaarood ayuu dhaaranaya. Arbacu shahaadaatin billaahi rabbi subxaana, arbacu shahaada, afar qiritaal ayuu Rabbi ku dhaaranaya. Innahu isagu la min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya inuu ka mid yahay. Waalkhaamisata, tan shanaadna, anna lacnatallaahi, nacalada Ilaahay korkiisa ha ahaato, in kaana hadduu yahay min alkaadibiina, beenaalayaasha. Intaa marka uu dhammeeyo isagu waxa weeye qadafkii 80kii jeedal isagu waa ka badbaaday. Islaantii bay arrintii xaggeeda u jeesanaysaa. Iyadana waxaa laga rabaa laba arrimood bay mid yeelaysaa: inay tiraahdo waa runtiis oo waxaan uu sheegayo waa runtii, oo markaa xukunkii Ilaahay lagu fuliyo, cagaf la mariyo, iyo inay markaa iyaduna diido oo dhaarato. Labadaas mid wey. Haddii marka Ilahay wayadra, waxaa ka difaacaya canhaa islaantii alcadaaba, qaraaci iyo ciqaabkii adduunka lagu marin lahaa, an tashhada, inay qirto, arbaca shahaadaatin, afar markhaanti, bilaahi, Ilaahay ku dhaarato, inahu isagu la min alkaadibiin, beenaalayaasha ka mid yahay. Waalkhaamisata, tan shanaadna, ana qadab Allaahi, carada Ilaahay korkeeda inay ahaanayso, in kaana hadduu yahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya. Marka waxa weeye sidaas ayaa la yeelayaa. Islaantii waxa weeye iyo ninkii waa lasoo kaxaynayaa, bacda casar ayaa la keenayaa, masaajidka ayaa la keenayaa, mimbarka agtiisa ayaa lasoo taagayaa, meel sarrayso dadku arkayaaniin. Magaaladii baa isugu imaanaysa, akhyaartii iyo saalixiintii baa isugu imaanaysa, dowladdii iyo qaadigii ayaa imaanaya. Markaasaa waxa weeye weli waa la wacdinayaa, waa la waaninayaa, waa loo caqli celinayaa, waa loo naseexaynayaa, waa loo khayr miirayaa. War ka jooga baa la leeyahay. Ilaahay waxa weeye cadaabkiisa, cadaabka adduunka, cadaabka aakhira ayaa ka daran. Aakhira la xasuusinaya, qabriga qiyaama la xasuusinaya. Hadday markaa diidaan, sidaas ayaa markaa lagu dhaarinayaa. Marka ay dhaartaan marka axkaam baa ka dhalanaysa. Axkaamta ka dhalanaysa waxa weeye nikaaxii waa baaba-aya, xarigii guur ee u dhexeeya waa go-aya, khalaas, dib dambe isuma guursan karaan weligood, guur ma dhex mari karo, ma rajacsan karo, xitaa 100 nin hadday soo marto dib uma guursan karo. Sababtoo ah waxa weeye waxaa dhex maray wax fool xun oo ceeba oo suurtagal aysan ahayn inay dib dambe u wada noolaadaaniin. Waxa weeye meel xun bay isla taageen, meel xun bay isla taageen, isla istaageen weeye. Marka xukunkoodu saasuu marka noqonaya. Haddaan dib ugu noqon aayadda markaan akhriyaynay, lacnadda waxaa la mariyay xagga ninka, caradana waxaa la mariyay xagga naagta. Maxaa saa loo, maxay culimadu waxay kuleeyihiin nacladda macnaheedu waa dheerayn qofka laga dheeraynayo Ilaahay raxmadiisa. Marka waxa weye ninkan islaanta hadduu iyadoo hufan ku been abuurtay, waxa weeye wuxuu ka dheeray gurigeedii iyo ninkeedii iyo caruurteedii iyo dhaxalkeedii iyo xuquuqdeedii iyo wixii ay lahayd. Marka wuxuu haddaan islaanta iyadoo hufan ku been abuurtay oon xuquuqdeeda ka dheeray, ana Ilahay naxariistiisa iga dheeray macnu noqonaya. Isla qadabkana waxa xaggeeda loo mariyey, waxay culimadu ku leeyihiin.
Qadabku macnaha waxa weeye carada wax xaggeeda loo mariyey. Islaantan marka nin lagu daro, guri islaameed la keeno, inay hufan tahay, urursan tahay, dhowrsoon tahay, udgoon tahay ayaa ninkeeda ku jecel yahay, dumaashiyaheedna ay ku jecel yihiin, reerkii ay ka dhalatay iyo waxa weeye ay ku jecel yihiin, bulshada iyo dariska iyo alkhayrkuna ku jecel yihiin. Marka ay edeb darro samayso oo gogoldhaaf samayso, ninkeedii bay caragelisay, dumaashiyaheed bay caragelisay, reerkii guursaday iyo waxa weeye ay caragelisay, mujtamacii iyo dariskii iyo saalixiintii bay caragelisay. Marka waxay leeyahay haddaan anigu dadka aan carageliyey oo anigu aan waxaa sameeyey bay leeyahay, anna Ilaahay subxana wa tacala caradiisa korkayga ha ahaato macna noqonaysa. Marka Ilahay walowlaa fadlullahi calaykum, yacni walowlaa fadlullahi, yani arrimahan sinadan iyo qadafkan iyo waxaan waxa weeye waa dunuub waaweyn oo Ilaahay agtiisa ku weyn. Marka haddii lala yahay Ilaahay fadligiisa iyo Ilaahay fadligiisa haddii lala yahay iyo naxariistiisa haddii lala yahay, wa ana Allaha Ilaahay huwa tawaabun, Alla toobad aqbal badan inuu yahay haddii lala yahay, xakiimun xukm wanaagsan inuu yahay haddii haddaysan jiri lahayn, macnaha marka jawaabtu waa xadfantay, waa lilcadaabihaa wey, ciqaab baa marka ku dhici lahayd. Marka insha Allah intaas darsiga noo joogaya. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.